Doorasho 4.5 weeye. 4.5 kuna qof walba ku jiro 10 baasa, laba baasabor inuu leeyahay lowga adduunkay ku wada qoranta. Wadankan ka imid iyo kaan caawa qaxootiga ku aan wato dhalashadiisa aan wato, adeer, labadaba anoo sitaan wadanka doorashadiisa dalkana wax u qabanaya. Kan hadday caawa Soomaaliya dan ka soo gashana, intaad aragtay oo ummaday qabatay shalay markaan anigu dhibaataysnaa oo adigoo kale aan ka soo cararay, in aan kula dhaqano wanaagga iyagu nagula dhaqmaya waa xaq. Waaban u dhaartayba dalka, waaban u dhaartayba Ingiriiska inaan la shaqaynayo oon kala shaqaynayo waddankayga iyo asaga. Markaan u tagana mataanaan rabaa inaan ka dhiga laba dowladood oo mataano ah, laba dowladood oo mataano ah, United Kingdom iyo Soomaaliya, inaan laba dowladood oo saaxi walaalo ah ka dhiga baa dreamkaygu uu yahay, because shalay markaan ilmayga rafaadka iyo dhibka aan ku jira waddankay magangelyada isiiyey buu ahaa. Seen ugu jisaari karaa marka anoo islaam oo diinta islaamka Ilaahay i baray baan diidayaa? Markaasaa waxaan leeyahay ma arki karaan le waddankii shalay aniga isoo dhaweeyey. No way. Labadooda waa laba walaalaa laga dhigayaa, laba walaale. Kuwa Maraykanka jooga iyo Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan inay laba walaalo ah ay ka dhigaan. Ninkii shalay adiga gurigiisa inta kugu sooray, kugu soo dhaweeyey, ee sharcigiisa ku siiyey, ee ku yiri shaqayse, ee ku yiri laguguma xadgudbi karo, iyo kii shalay anigu aan ka soo cara, Xasan Beeraale, masaajidka inta ka qodbaa, waxaa war wuxuu xageebuu ka hadlayaabaa is iri. Anigii baa dhakafaaray naa odagu xageebuu ka hadlayaa? Waxa kale miyuu waalayahay? Yaa khudbadda usoo dhisa? Odaga xumaa Jabuuti jooga warka usoo malacmalacsiiyo annaga noola yimaada. Dayuuska caloosha labada haana leh, laba calool warku ka soo qaado buu annaga masaajidka noola soo istaaga. Ma imaan kartaan, ma la imaan karahe, ma la imaan kara. Intan nimaadnaa qasab ku imaanayna, qasab. Dalka adigu malid, waa la wada leeyahay. Haye, hebel xilkaa soo dhiga, cid xil dhigaysa lama arko, cid baasabor dhigaysana lama arko. Xasan oo wallaahi ya baasaboorkayga adiga inaana kuu dhigayn aniga adiga waana imanaya. Xilkaan rabaa inaan ka qabto una shaqeeya dalkaan rabaa. See kugu tahay waryaa beenaale? Ummadda aan kala garanaynin, masaakiin maata ah saa cagaf u gelinaya. Hooyo, ilmo yar yar oo masaakiin oo 20 jiro ah buu ku laaya maanta dhaweyd xeebtii. Haye, markaasay kuwa ciidanku sheegaana xabadda inta qaadan dadka bash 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 ayagaaba tooganaya. Waa qaaqaawayin, dhilooyin weeye. Saa ku ogaadeen inay dhilooyin? Adikaba waa iswada kaadi geelaa weliba inta cabtaan nimankiina madax ku sheega oo madaxda beerta, kaadi geelaa inta xaf isku siisaan baan Ilaahay baan ku dhaartay bawdada iska wada dharbaaxdaan adikoo dhan. Haye, ciyaal yar yaroo masaakiinoo meelay ka shaqeeyaa weeye. TikTok wax la geliya waxaynaya. Haye, mid walba waa la xiray. Markaas waxaa lagu leeyahay keen lacag, lacag keen, lacag keen lagu leeyahay. Tuugo gaan ah oo gaan gaan dhalay ah oo weliba mooryaan ah, gafuura duub oo dhanna waa adig. Xasanaa gafuura duub ah, kan nisa haystaa gafuura duub ah, kan waskaashaadhigga joogaa gafuura duub ah, kan taliyaha ciidanka lagu sheegayaa gafuura duub ah, kan wasaaradda caafimaadka joogaa gafuura duub ah, kan diinta iyo cuqaafta lagu sheegayaa gafuura duub ah. Gebigiin markii la isku wada darna, macal Xasanka ugu weyn, macal midka labada lugoo dheero qatatab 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 ka siiya ah. Gebigiin waxaa wadatiin bahalkeed wadatiihin. Haye, annagu mana in dhali'in dalka annagaa iska leh. Masaari baad saaka u wacanaysaa. Masaari maxay dalka iyaga ka soo doonaysaa? Maxay noo qabanaysaa annaga Masaari? Dadkii shalay dadka iyaga doomaha inta badda ku suba ku leynaya maxay naga soo doonayaan? Maxay noo qabanayaan? Dalkan ciidankiisa muxuu u baabiiyey Xasan? Muxuu u xirxiray? War waxaa lagu leeyahay xabsiyada, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xabsi walba waa buuxaa. Markaasaa meel la kala mara lala'yay dadka dhan. Shalay anigama way soo fiirshaa xabsiga kutuurma beesa kaa gaday kutuur xabsiga. Gabar yar, gabdho yar yar oo wada hadla meesha la heshiisiin lahaa baa liya lacag keena. Awa dowladnimadu markaa qusunaasiin yahay isku timid, ilmo yar yar xataa aan ka xishoonaynay dhali karaan. Hee, qabiil looma baahna. Adinkaana qabiil ku dhaqaaqadaan. Dowladda dhan ee wax dhan ee meesha ka dhisan, shabaabka dhan ee meesha jooga baa 4.5 wada ah, macal xarunta ibliiska odaga xumo jooga oo labada ganac weyn leh. Haye, waa la ansixiyey ha doorasho qof iyo codaa la ansiye. Beenaalayaal, bu bu, hal xaba kama soconayso, hal xaba ka soconaysa lama arka. Xasan, wallaahi adoo taaganaad riyoota, adigoo taagan baad riyoota. Markaasaad annaga riyo masaajid noola soo aaday. Aqusnaa saqajaan ah weliba.
Anu maxay imalaysay kuwa ku barbaryayo al ruuxda kuleh? Tuugaatiin, tuuga gaangaan dhalayaa weliba tiihin. Aawo dalka ciidankula markaad saaka masaari ii doonaysid 24taad waxaad ii doonaysaa, waxaad ii doonaysaa masaari ii doonaysaa. Aawo dalka ciidankuu lahaa markaad dowlada islaameed aad ku korinaysid, dhaqaalaha waddanka aad ku korinaysid? Aawo wiilasha idii Soomaaliyeed oo dalka difaacaya? Aawo Gorgor iyo Haram Casi iyo militarigii la suubiyey? Aaway, aaway ciyaalkii la suubiyey nise iyo aaway inta ciyaalkii baabiisad? Aniga dowlada shisheeye ii keenaysaa masaari ma rabno, mana noo imaan karaan, mana noo imanayaan. Wallaahi waagaan laa war ninkaani masaari buu soo wadaa. Abay Axmedow, markaan laa war ninkaani masaari buu soo wadaa, haddeer ma ayn war masaari buu soo wadaa, war ninkani masaari buu soo wadaa. Dhinac Etoobiya ka baryaya Abay Axmed, waa habeen walba baryaya Abayo kaala badaan qaado, badaan kaala qaado. Dhinac wuxuu leeyahay Soomaalidii badiyaa la qaadanaya. Waa 70 qoys oo isku dhex nool weeye Xasan. Wallaahi oo bilaahi naagaha uu qaba xataa su u qaba shaki baa iiga jira. Intaa in la eg inuusan kala saari karin suu annaga noo sheekaynaya. Ha Etoobiya masaari, masaari waddankayaga ma imaan karta caqliga sharca. Xalana qolada joogto qaraxa maalin walba soo sheegtay yaa u sheegay? Haddaysan ayadu qaraxa noo keeninin, aysan dadkayaga baabin. War maalin maantii dhawaad kun kun waa ka badnaayeen ciyaalka baaba'ay, ilaa madaxyadii eeyadu ay cuneen, badihiiba xataa qaarkood soo tufay. Haye, war aawa dadku maalin walba markay dhintaan inaan ka harno xaq ma ahan, waa inaan raadinaa xaqoodii. Xasan saaki masaajiduu istaagay, hal wandhayna kama uusan bixin, tacsi kama uusan bixin. Xasan ninkii yidhahda waa madaxweyne Soomaaliyeed been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, dadkana been buu u sheegay. Madaxweyne Soomaaliyeed Xasan atoroniba ma ahan. Ninka shacabkiisa diiday inuu dhiig u shubo, ninka diiday shacabkiisa inuu yidhahdo Allah u dhaxariista, masaajidka istaaga, doorashaa la gala, qof iyo codaa la gala, aniga iigu sheekaynaya. War dhiigga dadka yaa ka qiimo badan? Ilaahay baa yidhi dhiigga dadka wax ka qiimo badan inaan la arag noo sheegay. Haye, aawo dadkii baaba'ay? War intaasoo malaayiin dada baaba'dee, aawo dadkii baaba'ay? Maalin walba markay dhintaan dadkayga ma inaan ka harnaa? Ma inaan looma ooyaan annaga aan noqonaa? Caalamkii oo dhana xataa wada yaabay. Ciyaal yaryar oo masaakiina la dilay oo caawa alla markaasaa waxaa le hayad walba ha soo baxda, he ha soo baxdo, ha loo sheego Shabaabaan adinka ahayna. Wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. 100 gooroo horaan sheegay. Xasan Soomaali intaa in la eg ninkii sugayo inuu Xasan Soomaaliyahana casharadan idin dhigay baa Xasan Soomaali inuusan idiin tilmaamaysa. Waryaada kuraastan beesha caalamka kulayn Xasan muxuu u diiday? Muxuu u diiday Xasan? Mid walba odaga Jabuuti oo tegay, kii horena Caruusho odaga joogu oga tegay. Kuraasta muxuu ku badasha Xasan? Hadduu dowlad Xasan uu yahay ama madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, war ma ninaa nin shaatigiisa amaahiya? Ma diracaas xunkaan caawa aan qabo baa naag shisheeye anigu amaahin karaa? Ayadoo gabar Soomaaliyeed oo dalka igula nool ay taagan tahay haddaan siinayo maantayda siiyo. Aaway kuraastii waddanka uu lahaayeen? Aaway? Xasan yuu siiye? Odaga Jabuuti joogu uga tanaasulay. Waayo odaga Jabuuti jooga looga tanaasulaya kuraastayada? Waay miyaanaan waddan calan buluugalay aanaan ahayn oo baalka xor ah aanaan ahayn? Xasan ciidankii waa laayay. Xasan caawa hal meel ah uu ku sheegay xuduudadii Soomaaliyeed lama arko. 24-ka saacna wuxuu leeyahay doorashaa la galaa, doorasho. Beenaalaa tahay, beenaale dayuus ah aad weliba tahay Xasan, oon Ilaahay ka xishoonayn baa tahay, kana baqayninin. Haye, doorashaa la galaa, doorashaa la galaa. Kuraastii aad bixisay maxaad ku bixisay? Odaga Jabuuti maxaad uga bedelatay kuraasteeda? Kuraastii gabdhuhu ay dooneen maxaad ku bedelatay? Noo sheeg. Xasan hadduu Soomaali uu yahay oo Soomaaliya madaxweyneba uu idiin yahay, kuraasta caalamka aan kulahay wuxuu ku bedelay ii sheeg, noo sheego. War ciyaal baa lalaayay dhiig asagoo shubay maarta Imaaraadka maalintiisa dhiiggusaa u shubay, af Ingiriis ku khudbadee, af Carabi ku khudbadee, af Soomaali ku khudbadee, meeluu isgeeyuu waay. Inuu ninka ajaanibkaay aniga iga dadnimo bato oo cunugayga uu ka dadnimo bato maxaa keenay? Caawa Soomaalinimada uu Xasan ila yahay. Markaasuu aniga ilaahay baasaboor laba qofoodaa le doorasho ma imaan karo, nin xil haya xilku iska casla. Been baad ku khudbadaysa, been baad ku khudbadaysa Xasan iyo faataadhug aan cidna cidna kaa yeelaynin. Hadhowaad rabtaa sidaadii dad masaakiina inaad tiraahda yaa reer hebeley kuwaad dilaysa 9 saac beenimo aad ku duulaysa, dad aday kugu xigeen, dad aday kugu xigeen. Saakana u malayn mayo, u malayn mayo dad anaa ugu caqli liita anna inaan adiga caqli kaa yeelin. Aawa dhalinyaradii Soomaaliyeed? Aaway qaranka? Yaala soo anaga ma lihin qaranka.
War dalkayaga muxuu baylaa ku yahay? Nin walba waa uu yaabaya, caalamkiiya xataa yaabal. Raila Odinga waa yaabay, wuxuu yidhi kursigaan muxuu odagaan uga badashay? Bal adiku isweydiiya marka caawa, marka ninkeen soomaalinimo caawa ma Xasana marka soomaalinimo ku xusaaya? Marka Raila Odingaa leh muxuu Xasan uu kursigan u diiday in lagu tartamo? Muxuu u diiday oo Soomaali uu ugu diiday? Odaga Jabuuti jooguna u tanaasula caawa. Marka Xasanka aniga iyo adiga muwaadin Soomaaliya, soomaalinimo markay noqotana anigaa 100% soomaalinimada kaaga dhow oo wallaahi ah. Ciidan uma roonid, oo hooyo uma roonid, oo aabbo uma roonid, oo mid dhalinyaraa uma roonid, oo mid shacaba uma roonid, oo mid arday ah uma roonid, oo mid cuuri lixdiisa lixaad aan qabin uma roonid. Cid aad u roontahay waxaa laga arkaa naagaha aad khudbasirada ku qabto baarlamaanka ku fadhiya iyo labadaada habrood iyo ciyaalkaaga bis, oo ayaguna wax allaaliya waxay rabaan inta saa u farateeya la wada arkayo. Haye, maxaan kaa yeelaa marka? Maxaan kaa yeelaa marka oo kaaga tagaan, kaaga qayb qaataa? Xasan waa fiicanya. Ma been baan kuugu mudaharaadaa? Ma been baan kuu sheegaa? Nafteeda u sheegaa? Waryaada qaada u geeya, caawa u geeya odaga dayuuska ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrikaanka caalamka joogto dhanaa yaaban. War ninkaani Muuse nin Soomaaliyeed ahayn baa la isweydiiyey. Anigu siyaasiyiinta waa la hadlaa, kuwa dalka dabadiisa jooga iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa ajaanibka intaba waa la hadlaa. Naagta la hadashaana, wallaahi Afrikaankii oo dhan baa yaaban oo bilaahi yaaban. Xaafad kastuu tagana wuxuu weydiisanayaa dhul iyo xoogaa lacaga. Kaasaa la ilaahay. Marka waa madaxweyne Soomaaliyeed. Aqusunaas aqusunaas diyuus aad weliba tahay. Wallaahi baadan soomaalinimo intaa in la eg, intaa in la eg inaadan kulahayn caawo. Afrikaankii waa la wada yaabay. War muxuu ahaa nin u tanaasulaya leh aniga odaga Jabuutiyaan ka ballan qaado kama dayi karo. Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti dayuuska ah, caloosha labada haamood leh, shalay dekadii inta gubu caawa wuxuu aruurinayaa Isaaq buu aruurinaya, inta tooladooda ugu tagay buu aruurinaya caawa Isaaq. Hebel baa Muuse Biixi soo dhaweeyey. Caawi nin kale, nin kale dir waxa la yidhahdaa jirta, halkaa ku tusaale qaata, halkaa ku tusaale qaatay inuusan qorin laba calool. Odaga Jabuuti jooga Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo ummadda Ilaahay macal raxaweynkooda inuu hal si u wada necab yahay caawa ogaada. Cunug nin reer Jabuuti ah oon weligiis iyo alihii Soomaaliya aan arag buu caawa xabsi wuxuu u jiifaa. Muuse Biixi baad soo dhawaysaa. Adaa been huuna, adigabaa keenay, adigabaa huuna keenay, huuna adigabaa keenay qaraxa, adigabaa keenay qaraxa, adaa Xamarna keeni jiray, Soomaaliyana adigaa geeya qaraxa. Odaga caloosha weynoo Jabuuti fadhiyow, adigaa qaraxa geysid, Soomaaliyana adigaa diyaaradaha ku rara oo wallaahi ah. Ninka dalkayaga uu ka xasili la'yahay oo 19 memerood uga jirana waa odaga Jabuuti jooga. Masiibaan Ilaahay u weydiiyey dayuus fooqal dayuus uu helo doqon ah. Kama bixi kare odaga weynaan ka ballan qaaday, kama bixi kare. Waxaan sirta laga haya tiro badana. War waxaan sirta laga haya tiro badana. Kursigii dhammayd ee Afrikaanka ee annagana la yidhi ha u tartamaa, Soomaaliya ha u tartanto, odagii Jabuutiyaa looga tanaasulay. Ilaahay baan ka barya kan Kenya jooga inuu helo. Anigana Raila Odinga naagta taageeraysaan ahay. Intuu odaga Jabuuti kasoo bixilaa, kan kale Afrikaankaabaa raacaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii la yidhaahdo caawa odaga Jabuuti jooga iyo hebel baa wada tartamaya, kan kale ay kasoo horjeedaan raacaya. Wallaahi siyaasi afarwoorka caawa haddii la yidhaahdo iyo odaga Jabuuti joogaa tartamaya, wallaahi siyaasi afarwoorkaan raacaya oo bilaahi siyaasi afarwoorkaan raacaya. Xataa odaga filada noo fadhiya iyo iyago haday tartamaya, odaga filada noo fadhiya iyo caawa Abiy Axmed haddii sanduuq loo dhigana, wallaahi oo bilaahi Abiy Axmed baan taageeraya. Dayuusiin foqal dayuusiin oo tuugooyin wada oo gaangaan dhalay ah. War dadkaanu dadka maxay ku cuneen? Waa waxaan xataa waa la barxaa, ma yaqaano. Waa ka ballan qaadahe, laga tanaasuli maa. Odaga Jabuuti joogaan. War odaga Jabuuti jooga sirtu waddankaani ka haya, ninkaan uu ka haya maxay tahay? War dalkan ma odaga Jabuuti joogaa meeshaan ka madaxweyne ah? Anigu waa isweydiiyey, Soomaali maryoole e, ma odaga Jabuuti joogaa dalkan madaxweyne ka ah? So inta masaajid soo istaago anaga wuxuu naleeyahay waxaa la galaa doorasho qof fiican. Beenaalaa tahay Xasan, beenaale, 10 wajiilo beenaale ah baa tahay. Miciduna 35 ku baxda fulay ah, laakiin u xoog badan bulshada rayidka iyo ciidanka masaakiinta oo dalkooda u wada fakaraya. Adeer, dalkase annagaa iskale, annaga, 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 annaga. Xalana waxaa.
Jooga waa naga baxayaan Ilaahay idinkiis. Ciidanka Ugandhayska ah oo guryahoodii dabaqyada ka dhistay oo wadankoodii dabaqyada ka dhistay iyo odaga Jabuuti jooga dabaqyada dhistay, intana out, out AMISOM. Ma rabno. Wiilasayadii wada quruxda badnaa baan ku waayay, qaarna ay ayada seegseeg uga yihiin, ay wada ooyayaan. TikToka meel walba aad gashid, wiil ciidana markaad ku aragtid ay ilinta soo wada dhaafaysa banaanka iyagoo wada taagan oo waxay qabowga ka xirtaan waayeen. Xasan, dal uma roonid oo dad uma roonid oo dad iyo dal intaba kuma rabaan. Ilaahay cadaabtaa kugu fogeeyo. Ordoo dalkan iyo dadkan ka tag, ka tag dalkan iyo dadkan. Iimaanka Alla kaa qaadi. Wallaahi baadan ciddi uska geed cidi kuu dhiibanayni. Wixii nagu soo doortay, wixii nagu soo doortay oo masiibe Allah idinku rida maalinta yoomalqiyaame. Inaan caawa dirac xunkaa kala gooya baabay ahaysaba wallaahi. War nin walba Afrikaankii xataa yaabay, ummadihii ajaanibka ahayaa yaabay. Waay kursigaan loo diidaya? Waay gabar kastoo baxda warqadu ka daba diraya. Odaga Jabuuti joogaan he oga tanaasulay. Ma oga tanaasuli kartid, laakiin Ilaahay baan u baryayaa Raila Odinga inuu kusoo baxo kursigaan oo Kenya ay kusoo baxdaan. Caawa Kenya iyo Jabuuti markay noqotana Kenya raacayaa wiilasha jooga. Wallaahi baanan raacayn odaga beerka weyna eyga igu dhalaa inaanan raacaynin. War dalka xaggee loo wadaa? War dalka xaggee loo wadaa? Xaggee ku soconaa haddaan dhalinyaro la dhaafin? Haddii kii wax fahmaya xabsi la geynaya ama la dilayo, haddii dalka la moodo inay dadku wada jaahiliin yihiin, hadduu inta masaajid saa istaaga uu dadka u malay inay wada dharbaaxayin, war annagaa dalka u joogna. Wallaahi ilaa aan kaa tuurana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa lagaa tuurana Xasanu nefa inaana kaa harayn ilaa aad siyaasadda bannaanka ka istaagtid. Bartaas aan habeenkan kuu soo galaba aan ku tuujinaya. Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaha ha Abgaalaana, Abgaalu xataa kala qabiilaynaya, Abgaal buu kala qabiilaynaya oo uu kala soocaya, ayagii buu kala soocaya. Aawa dadnimada aad haysid? Soomaalida kale aad wax oo gasho xaggee joogtaa? Ciddaadii baad calooshaadi yuhudaadii hoosaad ka bilowday. Hay war ma inaana ku ogeyn baad mooda anugu aqusunaasi, ma inaana ku ogeyn baad mooday fulayga oo xabadu markay dhow meel ka tiraada ka cararaya. Naagaha madaxa kuu riixriixo, labada lugood kuu riixriixaan anugu aqaanaa oo wallaahiya. Habraha intaa habeenkii kuu soo dhunta lugaha kuu riixriixa iyo saalfikadaadoo dhan baan anugu aqaanaa. Maxaan ku iri? Waa fiiri cayda, aflagaadada, baqbiqsiga, siyaasad xumida, boolisi xumida. Dadku waa la kala fikir duwanaadaa. Intuu ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waa nala caayayay. Wandhay hal qof oo la xirana ma jirinin, kulligood waa wada caytamayeen. Gabaraa caytamaysay, islaam baa caytamaysay, oday baa caytamayay, kulligood waa la wada caytamayay. Cid cid xiraysana lama araga. Ammaanka waddankaa la ilaalinaya. Saaka aawa ammaanka waddanka? 10 saac oo habeenimaa hooyo maskiina loo dhacaya. Aawad ammaanka? Ilmihiiyaa madaxyadoodii eeyuhu cunayaan. Markaasaa meel dhar inta laga soo wada sawiraa social media lagu soo. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu, Xasan? Aaway dadka malaba baasaboorada? Malaba baasaboor nagama dhigi kartid adiga, kuna dhigi mayno. Haddaad warka badisidna nin walba tuuladuu leeyahy gadaal ugu noqonaya, u aadaya. Adna wallaada waa damba diyaarado dambe inta ku dhooftid aadan hakaha ku lahayn. Maxaan ku idhi? Nin walba tuuladuu leeyahay uu gadaal ugu noqonayo, uu aadaya. Nin walba beertiisuu falanaya. Haddii saan aad wax ku wadid aad wax ka bedel weysid, iimaanka lagaa qaad. 80 jir ooyayaan social media noogu yimid, madax ay cunaya, madaxii dadka iyo gacmihii dadka cunayaa noogu yimid. Intaba laysma weydiiyo. Ha duuga duuga duuga, isbitaalada geeya, ku yaaciya, ku yaaciya, bas afar beriyo qiira jabaana bisaa la wadayaa. Hase habar kasta waa xiiqsantahay, waa ordaysaa, dal xoreeya, dal xoreeya, buskudka shiila, dal xore, aawa dal xoreeya? Habro xoreeye wey, habro xoreeye, Xasan habro xoreeye. Anaa kule Xasan habro xoreeye. Wallaahi baanan, wallaahi baanan intaa in la ku weydiiyeen, intaa in la eg inaana ku weydiiyeen. Caalamkii oo dhan baa yaabay. Walaalka Jabuuti walaalkay waaye, Ismaaciil walaalkay waaye.
Sugaan u tanaasula, akoonka lacagta ka buuxdaad u tanaasushay. Laakiin Jabuuti waa la xisaabtamaynaa. Hamoodin inaan daynayno Jabuuti. Wallaahi waa la xisaabtamaynaa iyo bilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Soomaaliya adinkana aamiin iisoo qoray, intay Jabuuti ku fadhiisan lahayd inuu Ra'iila Odinga ku fadhiistaan Ilaahay weydiistay. Maxaan ku falayaa anigu Jabuuti? Maxaan ku falayaa odaga cuma Jabuuti jooga? Anuu shacabka Jabuuti ee masaakiinta la hadlimaya, siyaasiyiintoodaana sheegaya. Maxaa aniga iga gala oda Jabuuti fadhiya? Maxaa interest iigu jira? Asagaba geeridayda iyo baaba igu rabaa eh. Hay, oday aniga baaba-ayga iyo ogayga rabaa, laba calool leh, inta laba caloolsa soo daba dhigu le, waar dee shaabaafuwe, waar dee Fawsiyo miyaa u socota de, waar dee Somaliland bay ictiraafka siinaysaa de. Waa 10 wajiile, 10 wajiile, odayga 10 wajiile. Markaasa waxaan leeyahay, dir baad isla tihiin. Dir waxa la yidhaha meesha ma jirto. Najis, najis dhalay. Oday ka tuugsan oo ka qaa'insan oo ka been badan ilaa haddii la arka asaga iyo odaga Xamar fadhiya. Wacalaykum assalaam waraxma. Odaga Xamar fadhiya ee Shabaabka ah iyo odaga Jabuuti fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nimanka ugu gaarsan. Ardaa la soo caymada dekadii inta laga soo tuuriyaya, midhaa Xuutiyiinta iyo wax tuuriyaya lama yaqaaneen. Uu wiilal Isaaqa, niman Isaaq oo hoteelka intuu ugu tagu soo xirxira. Ismaac Muuse Biixiyaad maalin dhaweyd soo dhaweysa. Aawa qabiilku? Aawa qabiilku? Adduunka waa kala ilaali oo isku ilaali oo kala ilaali oo kala hay. Asaga dhanba dabeecadiisaaba ahba. Somaliland gacanuu ku ilaalinaya, Xamar gacan buu ku ilaalinaya, halkaa kale gacan buu ku ilaalinaya. Tiro badan ahayn waran jinni Allah ku taagay, miyuusan seexan baa ku yidhi. Iimaanka Allah ka qaaday midkaanu. Xasan, Xasan Mooryaan qabuura faktee, Xasan qabuura faktow, wallaahi baadan cidna war u yeerinayn oo bilaahi aadan u yeerinayn. Annagana nooma yeerin karta. Laaluushkay cunaa, laaluushkay cunaa, laaluushkiyaa la diiday. Laaluush annaga ma cuno, adaa cuna laaluushka. Hooyo maskiina 10 saaco habeenimo u dhacday. Maxaad iiga sheekaynaysaa marka 10 saaco habeenimo? Maxaa qabanaysa markaad adiga iyo midka taliyaha gobolka, taliyaha booliiska iyo aad u tagayseen? Maxaa qabanayseen adigu? Najaasiya aruurtoo mooryaanta wada u ii sheega waryaada. Kan taliyaha booliiska, ninka kareemka diyaanada inta ismaryo cad iscadeeyey, dhuq inta iska dhiga iscadeeya, Shabaab baad gebigii wada ahaydeen. Ay markaas mid walba inta meel kuu soo fariisto wuxuu isaa kaa dhigaya balaayada, balaayada gaaska cabtu isaa kaa dhigaya. Markaas mid walba inta soo fariisto wuxuu kuleeyahay, dowladda yaa lagu xadgudbin, dowladda waa dhaqaaqda. Waa wada gafuro duub, xaaraan xaaraanu dhasoo wada gafuro duub ah. Hay, ninka masaajidka jooga ma dhihi karo, war ordo meel loogu talagalaa joogay, annaga khudbadan beentaa noo akrin, ma dhihi karaan. Asagiyaa isku qoslaaya ceebtiisa, asagiyaa isku qoslaaya. Dadku waxaa moodaa faraajiinfa fadhida inaan nahay saan caalamka u joogno. Beenaalaa tahay Xasan beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Biyo calow ah iyo been baad isku aad wadaa Xasan Mooryaan. Xasan Buldaanana been baad akrisaa, been. Maxaan ku iri? Anay halkaa kuu soo fadhiisanaya, afaarahaagoo dhanna farta kaa saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan nafta beenley ah aan qabanay ilaa kursiga intaad ka dhacaysid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, bartaasaan ka qaaqlay, waa kula ridayaa. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri Xasanow? Xasan Tuugow, maxaan ku iri? Mooryaano qabuuru canshuura, qabuuro lafaa ninka canshuura lafo. Wallaahi baan ku dhaartay, roobkii baa inta ku da'ay, dhacaankii dadka iyo qabuurihii la fagay baa qurunka waxaa lagu leeyahy. Markaad meesha aad maraysa, Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaasaa lagugu dhifanaya. Waxaaba laga baqayaa baa layidhi waddanka dhan karoona inuu ku wada dhahay, inay dadka dhan wada baaba'aan uga jecel yahay. Iimaanka Alla kaa qad. Kaasaa Soomaali ila sheegta miya? Ma kaasaa aniga Soomaali ila ah? Ma midkaasaa Soomaali ila ah inta qabuurihii ugu tagay lafaa canshuurtay ee dadka canshuurtii lafaa uu ka qaada meel dhigtay? Qabuura fagte, Xasan qabuura fagte. Caalamkii oo dhanaa yaabay. War qabuurihii uu canshuur ka doonay markii la yiri, ummaddii muslim iyo gaalba shan farood iyo daanaa laysku dhejiyey. Dadkii ay baa cunaysa. Intuu soo baxa xataa ma dhihina Allah u naxariista, dhiig xataa mase isbitaallada xataa kuma wareeginin. Madaxweynihii hore, raalli Allah ka noqdee, Farmaaja wuxuu yidhi, war isbitaallada unax waa kulligood oo NGO.
Macal kuwa isbitaallada dhulka dowladda inta ku fadhiyaan oo isbitaalla ka dhisteen bay waxay rabaan inay dadka dhiigoodana saa u dhuqaan. Adinkana cagaf cagafaa laydin gelinaya. Haddaan intaad ummad cagaf cagaf gelisaan, haddaan cagaf cagaf laydin gelin, beenalay iigu yeera. Haddaan nafta beelay ah aan qabo aabihi wase uraagaya uraagadu dhasho wada gaanka ah, gaan isku wada yimidaa tir. Habaraha meesha jooga waa wada gaan, waa Shabaab u wada shaqeeyaal, ayaga dhan waa wada gafuro duub. Markaasay habar walba waxay ku leedahay inta orado laba naasoo kiisa lusho, buq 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 ka sida na. Xaggee u ordaysaa haddaad tiraa horaadaweynay? Xaggee u ordaysaa? Ayaada dhan waa maqanta, ilaa gafura duubay u shaqaysaa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, nimanka dooni mayno, dooni mayno, Shabaab, Shabaab adikaa ah filla ku kaadi waxaa jooga dhan ifaasha meerdooyinkaa ah. Hay Xasanaa ah, ilaa xaqlaa lagu caabudaa ku dhaartay, asagaa dadka dila. Caalamkuna wuxuu ugu shakaynaya waddanku aamin ma aha. Masaariya saar masaariya waddanka yaga hadday timaada, wallahi automatically Ethiopian u raacaynaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa meeshaan kasoo jabhadayn lahaa hadday Masaari waddanka yaga cagba soo dhigto. Jabhadaan annaga dhan wada noqonaynaa Soomaaliya o dhan saan una. Maxaa noo keena annaga Masaari? Masaari iyo Ethiopian ognahay saakay wan iyo waraabe inay isku yihiin. Maxaa annaga naga gala Masaari? Lacagteeday rabtaa, qof walba interestigiisuu rabaa. Xasana guri la siiya, qashin xunoo la siiyo, saa uga daba meeraystaa. Caloola habra fage, habra fage calooshood. Ilaahay baan ku dhaartay, waa qusunaas ilaa wadaad leedahay. Xasan haykal dowladeed buu istaa. Ilaa Rabbi ow iimaankayga qad. Waxaa ina imtixaanka aan galno tiro badana oo cuqubada aan galno tiro badana. Ilaahay dad nooma uusa waayana, waa nala ku cibri qaadsiinayaabaa ina Xasan ruwa, Xasan qabuura fagte, waana ceebihiisii oo dhan baa Ilaahay banaanka keenaya. Qabuura fag, dad laa, kan kala dil, kan kala dil. Maalinta yoomalqiyaama waxaa ina booyow dadka ninkaan odaga ayaa ka cafinayay dhiig. War keligaybaa inta meel fadhiista baan isweydiiye, waa xisaabtama ilaa naftu qof. War bidaarta bal aan qariyo, bidaarta, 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 bidaarta. Keligay baa inta meel fadhiistay baan isweydiiyey, abooyow odagaanu Ilaahay dadka fiican nooma waayin oo Ilaahay ummadiisa asagaa wada samaysto, dadka dhan ma wada xumo eh. Abooyow odagaan maanagaa nala ku tusaale qaadsiinaya kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan kaloo soo saa u saara waddanka dhan horumarkiisa waa kasoo horjeedaa Xasan. Caawiyaa igula murmi kara? Hay kuraasta aan kulayn adag Jabuuti jooga adag Ra'iila Odinga ha qaato. War kursi kuraastaan annagaa iskale. War gabadhaan xataa haddaysan Fawsiya aadin, xataa ha aadaan, ummadan kale waa diida. Maya, ballanaan qaad, nin weynaan ahay, ballanaan qaada. Ballanta u qaadaya maxay tahay? Aawa kitaabkuu shala maray odagaan labaan mid ku xisaabiye. Odagaan ama waa waalan yahay, odagaani ama waa waalan yahay oo maskaxi ma jirto, ama odagaani Soomaali ma ahana, waana loo soo qariyay. Labadaas wallahi inaysan waxba ka dhaxayn. Haddii kursi hore aad tuurtay ood cirkaba aad u tuurtay, kii labaadna maxaa dhacay? Maxaa soo galay? War dalka ciidankiisa aawa? Saaka Masaari baa la keenaya. Aawa dhalinyarada Soomaaliyeed? Meeshay mabda'a wadanka meesha ka fog ay ka fiiri lahay baa saaka waxaa lagu meelaysanayaa Oromaa la cayraa. Oroma wadanka waa joogaysa, waana timaadaa. Sharci baa loo samaynayaa markaan kasoo baxno go'aamada adag ee meesha yaalla. Markaan kasoo baxno, waryaada ciyaalka dhalinyarada ah kalaabiyaay aruurtay, been ha isugu sheekaynine. Haddaad SYL oo kale aad noqonaysaana, dad qiimale inta noqotaan banaanka oo soo baxee hadafka dheer ka waxeeya. Waryaada, anaa 200 oo sano jiraan, waryaa, hadafka meeshuu idinka jira idiin tilmaamaya, marad iga liidataa. Waryaada, car ku noqnoqda Etoobiya halkan. Waryaa, ciidanka Masaarida wadanka jooga la keenayo, waryaa, waa inaad isweydiisaan dhalinyaro. Kalaab ya kalaabteeda waxa baaba'aya waa dhalinyaro. Haye, calanka iyo ciidda wiilashii shalay halgamayay, shalay markay halgamayeen niman jaatuusiinaha ayaa ku jira. Shalay markay halgamayeen, haye, ma Etoobiya iyo Kenya diidnay lahaayeen? Maysan lahayn. Dawla waxa ka weyn bay pointiga ka weyn bay ceyrsanaya. Saaka waddanka yaga pointiga ka weyn waa inaan cayrinaa. Waryaada, xalana warqad laga soo tuuraya, markaas cali caaw waa la idin laynaya. Meesha aad ogaataan inaad u badantihiinna baa leeya. Waryaada, ku dhifta sida loo yidhahdo waddanka ciidan buuba ilaa dalka ciidankiisa waa la baabi'iyey. Caawa dhalinyaradu meeshaan waryaada laga dagaalamayo waa meel fog baa laga dagaalamaya, in badaan la idinku shubo, in la idin baabi'iyo, in la idin cirib tiro. Xalanaa la idinka baabi'inaya. AMISOMta waddanka Soomaaliya joogto, Beledweyne kuwa joogan dhegadayn aanan uga saarin, kuwa magaalada Muqdisho joogan dhegad aanan uga saarina, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan xornimo gaarin. Maxaan aniga ka doonayaa Oromi aniga dariskayga ah oon bari dhihi karo markii dadka la yimaado, aan dhihi karo ama fiise ku jooga, wixii Soomaali ana Soomaalinimadooda lagu dayi karo, ama maxay ay toonay dadku ay wada shaqaysan karaan. War aniga ninkaan ila dhasay ninka kale ee baalka i cunaya aniga iiga daran, wallaahi oo bilaahi. Oromacaa waxaa iiga xanuun badan Masaarida lasoo wada. Xasan ciidan inay baxaanna inuu ciidanka Soomaaliya tirtiru ka xigay, waana tirtiray afarta xabo. Kaarka, kaarka ha. Meesha yaa aniga ninka Etoobiya jooga iyo ninka Kenya jooga iyo kan Soomaaliga ah, kan caawa jooga Kenya caawa jooga iyo midka caawa Etoobiya jooga oo Soomaaliga ah, isku sibaa wada dagaalama. War aniga iyo ninka Oromada ayaana kala yaqaana, seemaan nahay, same colour aan nahay. War markay balaayo kale ay timaado waa isla difaacaynaa dalka, laakiin yaa kuu jooga? War odaga Jabuuti jooga oo kuraastayadii loo diiday baa Beledweyne camba filfilkii camba bulbulka ku cunay. Caawa Alla wuxuu kuu qabto cid garan kartana ma jirto. Qaraxana asagaa keena warshada hubka. Waa horaa waxaan idin idhi hoog walaal, hiil walaal, hiil walaal ayna dadka hoog walaal maxay qabataa? Mararaan keenay intaan social media ku jiraan ka sheekeynay. War hoog walaal maxay qabataa? Camba filfilka iyo camba bulbulka, camba filfilka iyo camba bulbulka, yaxwa. Gabar yarna waa aroosaan, gabadha ugu quruxda badanna waa aroosaan. Wiilasha meesha joogaan intaasoo kun oo dollarna waa qaataan. Wax allaal iyo waxay qabtaana caawa ma jirto. Caawa dhallinyaradu ma weydiisaan kuwaas, ma la xisaabtamteen? Oromada la saaraya, Oromada, Oromada waxba yaan la idinku marin habaabin. Dalka in la nadiifiyo waa qasab. Hay, waa in la Oromada, Oroma waxa la yidhahda yaan la idinku jahwareerinin. Ninkan Jabuuti ka yimid ee Beledweyne fadhiya yuu wuxuu qabtaa, yuu wax siiyaa? Waa inaan waraaqaha la diraa, waa in caalamka loo sheegaa, waa in la yidhahdaa naga saaro dhallinyaradeena, annagaa iskala dalkayaga. 70% waa dhalinyaro, inta kalena waa beeshan oon aniga ugu weynaa 200 oo sano jira. Haye, war waxaan anigu idiin sheegaya soo xadiis ma ah? War dalka maalin walba markii madaxiina aygu cuno, oo maalin walba hoteelada laydinku gubo, oo maalin walba guryaha laydinku gubo, oo xaafad xaafad inta calan laydinkugu dhibo la yidhaahdo adiga miya haa Koonfur Galbeedaa tahay. Haddii Koonfur Galbeed caawa hoog iyo ba ka jira aadan u hiilinayn, oo caawa gal adiga Galmudugaa lagu yidhaha, hadduu Galmudug hoog iyo ba ka dhaco, waa wuxuu gumaysiga samaynayey. Caawa Puntland Ilaahay wax kuma keena, ayaga dhanba Ilaahay wax kuma keene. Haddii caawa wax ka dhaca waxay le maxaa kaa gala? Waa Daarood, kan waa Hawiye, kan waa Raxweyn. War dalku caawa, dalku aaway, aawa dalku haddaanan aysan isku gurmanayn? Maalin walba ma waxaan raadiyaa calan kala kaan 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 ah iyo maryo kala kaan kaan ah in la qaato? Dalku xagguu ku socdaa? Xaggeen ku soconnaa? Systemkeen u noolaanaynaa? Xasanoo saaka kuraastayadii caalamkii uga tegay oo ilmaha iyagii maydkooda la cunaya, saaka anigu waxba ma weydiinaye. Soomaaliyaan gebigeen wadanahay, isku meel baan u aroornay, isku meelna waa ka soo aroornay. Xaggee dalku uu ku socdaa? Hay, oday aan cidin la xisaabtamayna, kuwa baarlamaanka ku jira aan la xisaabtamayn, labaa loo kala qaybiyaa, laba kuwa baarlamaanka jooga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaan beshay. Mid waxaa laleeyahay safiiraa lagu siinaya, mid waxaa la wasiiraa lagu siinaya, mid waxaa lagu laaluushaya lacag hooyo maskiin ah oo cuuryaana ay leedahay baa lagu laaluushaya. Laaluush yaa qaata marka, Xasan? Aniga iyo ayaga kuwaas yaa laaluush qaata marka? Ma wiilasha iyo gabdhaha social media ku jirtaa laaluush qaata marka? Ma qaadano, mana cuno, laakiin bartaan aan kacdoonka ka wadaynaa, waana kugu kicinaynaa Ilaahay idankiis. Dalka waa wada leenahay, qof qof ka maarmaa ma jirto. Waxaan annagoo together ah aan wada qaban weynana, wallaahi buusan qurac meel kastaa ka joogay inuusan keligiis uusan waxba qaban karin. Meel walba dalka aan ka joogna annaga arna. Caawa gabadha Laascaano joogta, Laascaano gabadha joogta iyo gabadha caawa Kismaayo ama Koonfur Galbeed joogta ma kala maarmaan, san baa loo wadaya. Haye, midda caawa Gaalkacyo salkeeda fadhida ama Hobyo salkeeda joogta, dalka waa loo wada sameeya, waa la wada leeyahay. Haye, Dalka haddaan ciidda iyo calanku meeshu ku socda aanaan ogaana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa layskaayo weydiinaya. Maalin walba waxaa laalahay qaraxaa soo socda. Xasan ciidan inay baxaan maraba saalfikad uu odaga Jabuuti kusoo shubay oo wuxuu rabaa inuu dadka masaajid oga dhex yaaraya, masaajidkuna dadka nacsiinaya. Waa sifaha uu ku socdo Xasan. Wallaahi Xasan uma malaynayo dembina inuusan iga soo gaarin. Xasan islaamnimadiisa xataa gadaala loo raaco iyo soomaalinimadiisa labadaba. War nin islaam iyo masaajid intuu dhex taga been kama dhex sheegi karo. Wallaahi inuusan ka sheegi karin oo bilaahi inuusan ka dhex sheegi karin. Xataa siyaasad in masaajidka looga hadlo waa mamnuuc. Maxadiisyaday ku taallaa? Maxadiis nabiga ka soo arooraya inaan siyaasad aan masaajid oga hadalno, khayaano in la isi siraayo inaan masaajid oga hadalno iyo been la sheegayo, diinta islaamka waa ka mamnuuc. Haye, oday weynoo 70 jiroo masaajid un far la taagan, faruma jimco walba la taaganya, waxaas cidna kaama akhrisanaysa. Xasan qabuura fagta cidna kaama yeelayso. Ay baa dadkii cunay, ay haye, ay baa dadkii cunay. Meeshii ugu dambaysay baana la wada taagay, laguna kala hari mayo. Waryaa, kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay 100 wiilaa ku dhimatay. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa la diiday xataa dadku inay duugaan, waa la diiday. Xataa dhaawicii baa isbitaalada inta looga daba tega la dilay. Mahad Salaad baana kow ka ahaa. Caawana Galmudug baa loo wadaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Qoorqoor iyo Mahad caawa markay noqotana, Ilaaha Qaaliqaan ku dhaartay, Qoorqoor baan anigu taageersanay, asagaana raacsanay, asagaana raacaya. Cod iyo dad iyo dal waxaan kulayaaba asagaan agdhigaya. Caawa degaankan ka deganayso Bacadweyne maan ciddii ugu horreysay ee Shabaab la dagaalantay waa faamiligaygay ahaayeen. Wallaahi ayagoo dhan na anigay wada raacayaan. Caawa Qoorqoor baana raacaya. Ninkii aniga shalay dhaawacayga dhidib tiray oo dadkayga baabi'iyey oo aan u jeedanay inaanan raacayn caqli wa sharcan aanan ku raacayn, Ilaahay baa cabsida igu leh. Anigu aadana maba ka baqaba. Maalin walba hanjabaan, waa laga xirhayaa, waa laga xirhayaa dowladda baa. Dowlad miyaa joogta? Mooryaan mooryaan u dhashaa joogto, gaan gaan dhalay wada eh, gaan gaan dhalay baa ah. Markaasay waxay moodaan dadku sidoodoo kaley moodeen inay xoolo cuneen. Aabihiin gaajada ka wasa, gaajo gaajo dhasho isku timida wada gaan gaan dhalay ah. Odaga Jabuuti joogana caqli wa sharcan dalkayga kama hadli karo. Kursiga uu qaatana Ilaahay baan u weydiinayaa inuusan kusoo bixinin. Haye, war xaggee naloo wadaa? War waa yaab, war xaggee naloo wadaa? Ciidanka dalka Xasan ciidanba ma arki kara. Shalab dhihi jiray xaytaa haramcaska xaa loo subaa gorgorka xaalgaa loo wadaa. Farxaanow, ilaa uu ku naxariisa. Saadiq Jaano waa ujeedaa. Odaga Jabuuti joogana Saadiq Jaano soo wadaa. Saadiq Jaanna waa cirka, waa cirku carab lala waayaan ku iri inuu dalka uusan madaxweyne ka noqonaynin. Maxaan ku iri? War bangamadii baaba carcarartay eh. Ilaahay mar buu waxna tusa, mar labaadna waa inaan ku taamilo qaadanaa gafka iyo dhibka aan marnay. Ilaahayna sujuud inta aan u celina aan waxaysano. Kulli intii shalay wada dambaabaysay oo dalka inuu xasilo diidana, caawa guryihii oo dhan saasaa looga baabiyey, bannaankay ku wada hoydaan. Nin maatada iyo marasta u dhici waayana wallaahi baana waxba weydiinaynin. Aawe dadkii masaakiintaa shalay guryahoodii la galay? Aawe? Yaa isweydiiyey xaggee dadkii la geeyey? War ceelasha biyaha looga daba tegay. Kuwaasi ma Oromay ahaayeen? Marka Oromo miyay ahaayeen kuwaasi? Aawo dhalinyarada Soomaaliyeed aabihii wase? Kuwaasi ma Oromay ahaayeen? 10-ka saac habeenimo lagu duulayay odaga adeerkiinoo 80 jirka ah oo ooyayo, ciilka la ooyayay, ma Oromuu ahaa? Yaa dilay? Yaa gurigiisii baabi'iyey? 9 saaco habeenimaha hooyooyin maskiina loo galay, cid walba gurigeedii loogu daatay. Guryahana waa guryaha hanti qaran weeye baa la wada lahaa. Okay, ceelasha biyaha guryaha ku yaala dad baa dhulalkoodii ayagoo labaa saa cagaf cagaf loo geliyay oo suburloogyadoodii u haysta. Kuwaasna ma waxay ahaayeen Oromay ahaayeen? Marka kuwaasna ma Oromay ahaayeen? No. Xasan atooraniba cir iyo dhul meeshaa doontid aada atooraniba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan ku maqli karin Oroma. Caawa Oroma iyo adiga markay noqotona adigaa masiiboo dhan adaa ii ah. Aniga Oroma ima dilinin. Oromo adaa barya. Abiy Axmed baad maalin kasta ku oydaa. Abiy Axmed soo Oromo maahan? Wiil Etoobiyaana Oromaa soo maahan? Asagaad ku oydaa. Ciyaalkana waxba yaan jamba loo dhigin. Dhalinyaro, haddaad dagaalamaysaan oo dagaalku dhab idinka yahay Oo SYL inaad noqotaan artaan dalka gudihiisa 80 jirka iyo ayga hilibka ummadda cunaya intuu wuxuu cuna waaye, taasaa xorayn idinkaga baahan. Laakiin anugu fataabiq baan u aqaanaa dad meelo kale aadaan fataabiq, wallaahi oo bilaahi. Ey, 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 ey. Oramaa la aadayaa lagu leeyahay. Aabba maskiinaa 9 saac oo habeenimo gurigiisi la jajabiyo, uu waraaqiisa subrlooga u haysto. Haye, kaasi ma oromuu ahaa marka? Ma oromaan kaasna ku sharciyeynaa? Magaalada Muqdisho xaarka iyo dhiiqada iyo wasaqda yaalla, guri walbana canshuura, laba dhebel canshuuraha laga qaadaa, dhebel canshuur ah. Haye, jid looguma dhiso oo isbitaal looguma dhiso oo meel caawa daawo ah ay leedaha male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa kulligood waa wada private. Waxa wadanka yaallo o dhan, isbitaal Madiina ugu dhow asna hadeeraa la burburinaya, waana la dhisanaya. Haye, aawe marka Xasan xasarqaad sooma aan marka shacabka Soomaaliyeed canshuur suuqii baa laga qaaday. Suuqa Bakaara dukaamo dhan baa xiran oo la yidhi waa la baabi'inaya. Suuqii hore ee kawaanka hilibka lagu gadi jiray ee suuqa Bakaara ku yilay, dhul dhan uu lahaa oo ballaarnaa oo maxay ay toonay loogu reebay dowladdii hore ay ugu reebtay, ii sheeg, in haddii wax ay dhacaan ama wax loogu talagala la baneeyo oo u banaanaa, waa la duminayaa baa la yidhi, waa la dhisayaa. Kawaankii lafsadiisaa la dhisayaa. War kawaankii malayga lagu gadayay baa la dumiyo, la baabi'inayaa. War waxaa la baabi'inayaa curubaa la baabi'inayaa. War suuqii Bakaarood baa waxaa xiran dhulal ay ummaddu hantidooda gaarka ay u leeyihiin, baqaaradii baa wada xiran. Haya Xasan, marka anaa laalus, annagaa laalus cuna miyaa marka Xasan dayuus fooqal dayuus ummadda jacburi halkaa ku dhegay. Bakaare kuwa joogana waa horaan u sheegay, war Xasan waa idin gubayaa. Meeqaan lahaa, meeqaan u sheegaya, war Xasan waa idin baabi'inayaa hantida. Suuq Qaldara miyaa layidhi? Ma aqaan. Suuq Carab miyaa la yidhaha? Ma aqaan. Suuqa Bakaarood ku yaalla macaawinada dhan ee ummadda Soomaaliyeed la keeno, ciidanka xataa uu iska leeyahay, ayadaa lagu dhex gadaa, waa loo caddeeyaa, lacagtaa loo geeyaa. Haye Xasan, taas yaa ku weydi? Soo laguma weydiinaa maanta yawmalqiyaami islaan inaad tahay iyo in kale baa shaki iiga jira aniga. Soomaali inaad tahayna shaki baa iiga jira. Wallaahi baan shaqsi Soomaali ah oo dhiig iyo damiir Soomaalinimo uu ku jirna uusan samayninin. Waa idin soo dacweynaynaa dhis sidaadii isoo dacwee, ima waa isoo dacwee. Haan ka dacweynaynaa, safaaradoodii baan u tagaynaa. Baasaboorkayga Soomaali inaan ahaa ku qoran, Soomaali inaan ahay, ma ii waddan kale. Haan ka dacweynaynaa, waa dhibaan intaa in la eg adiga iyo faraajiinta ku ag fadhidaa, intaa in la eg xataa kuwa xarunta Ibleyska ku jira ma jirto. Yanti kulligiin siiro waad tihiin, waad wada fashilanteen gebigiin, caalamkao dhan baa idin og. Wallaahi xataa waddan walba baasaboorkayga, xataa kii diblomaasiga ayaa la kansal. Si wuxuu ku leeyahay waddanka daarashada meel fiicanoo mara, beenuu isugu sheekeeya been. Wallaahi inta safaaradood een caalamka ku leenahay kulligood macalkii diblomaasiga qalin casaa la saara. Si Xasan been dadka ugu sheekaynaya, safiiraa lagaa dhiga, adiga qunsulaa lagaa dhiga, adiga kankalaa lagaa dhiga. Beenta hal dawlad oo caawa Soomaaliya rabta wallahi inaysa jirin oo billahi inaysa jirin. Waana tabinku ku fekeraya Xasan inuu dalka baabi'iyo. Dhalinyaro taasaa waxqabad u baahan, laakiin hala iska daba wareega. Ha Oromada ha baxdo, Oromada kuwa iiga daran saara. Masaariyaa soo ordaysa one day baa 400 oo qofoo dooni la degtay Masaari. Annagana isma jeclin, caalamkuna nama jecla, meel naloo watana caawa Alla ma garan karayo. Siyaasiyiinta dalka xukumaya ee dalka loo dhiibana mid dal wadi kara mararka qaarkood markaan arko waxaa is idhahdaa dadkaa xaggee loo wadaa? Caawa Xasan Shiiqa halkaa taagan iyo Siciidani meel hadday isugu yimaadaan cunay wada cunayaan. War dalka sida ka daa mid dhahayana male. Mid walba wuxuu leeyahay afartiisa sano weeye ha dhamaysta Xasan. Intaasna wuxuu rabaa kororsigii shalay asaga u diidanaa. Arayhe la yeeli maah, korsiina la yeeli maah, korsiina la yeeli maah. Arey ninaa naagu qabeen la furo waaye, ninka naagtiisii la jiifta, naagu waa horo furo, cudadi u dhammaatuu la jiifta. Ninkii shala lahaa ee dalka laga fadhiyi waayey, ee ciidanka laga fadhiyi waayey, ee ciidanka quruxda badnaa.
Baabi'iyo wey. Markaasuu saaka wuxuu rabaa iigu darahe, ku darahe, adigu ku dara, adigu ku dhufta, dubaha ku dhufta. Suukii labada lugoodoo dheeraa inta yimaado wuxuu leeyahy dalka doorasho qof iyo cod waa in loo waxeeya. Adeerkaa Madoobe inta u tagtay, waryaa doorasho qof iyo coda dhigdhe, doorasho dambayuu dhigan. Hoy, caawa kii cumay ra-iisul wasaaraha qarfaan dhuglaha ahaa, u sheeg adeerkaa Kismaayo cadaalad ka sameedhay, cadaalad jilic iyo jareer loo wada dhan yahay. Kismaayo Muqdisho kalay ahayd, Muqdilo kalay ahayd, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada deganayda. Taas cadaaladda ka sameeya, doorasho qof iyo coda dhigdhe, adeerkaa dhigdhe. Annaga been nooma keenayside, faataa dhuglayow beenaalaha u abay baa fakaday, mayd baa fakaday. Eega suu u lahaa bucaa wuxuu ii keenay inuu yidhaha doorashadii baa la dhigayaa, guddigii baa lasoo socay. 7 sano baa gudda canshuurta dalka la siinaya, 7 sano. Xalimo Yarey waa joogtaa, ha loo yeero doorashada, teendhadina ha nala geeyo. Haddii kale maad sheegtaa, adeerkaa ka soo bilow cadaaladda. Geedanaar u tag, waxaad tidhaahdaa jilic iyo jareer, Dir iyo Daarood, Hawiyaha deganaa, Raxaweynta deganayd, beelaha dhexoo walaalaheenoo deganaa, sanduuq inta la dhigo doorasho qof iyo codaa gurida adeerkaa. Markaas ka bacdi annaga noo sheekee. Laakiin riwaayad beena wallahi inaana kaa qaadanin iyo bilaahi inaana idinka qaadanin. Waryaada u geeya, caaw ugu geeya guryahoodii. Aaw kuwii siyaasiyiinta halkaa iigu jiray? U geeya, luga dheere u geeya. Mayd baa fakaday. Odaga xumoo dayuuska ahoo koofida inta soo qaatay masaajidada ka khudbadaynaya ma tahay? Waa calaacasaasoo tima ka soo baxaan ku idhi inaad inta been isugu sheekaysid, aad Ismaaciil Dhaysweyne ka keentidaan ku idhi inaad dadka ku maaweelisid. Dalka annagaa iskale, Masaari ma imaan karto, beesha caalamkana waa ka mamnuuc. War maxaan idin iri? Dalka meeshuu Xasan la rabo, ninka saakay u tanaasulay kuraastayadii Jabuuti, adaga Jabuuti jaga laga qaadi maayo, aray odagaan hee ballanaan la galay, inta hantidii Soomaaliyeed bangiga Jabuuti ku xaraystay la yiri waryaa laba mid kala dooro, ama kursiga nasii, ana Saalaxi waa ku salaamay, ama kursiga nasii ama lacagtaada arki maysid buu Xasan kursiga ku bixiyey. Lacagtii iyo kursigii baa u fududaatay. Waana xoolii ummadda Sacuudi Carabiya wixii laga keenay, fitra laga keenay, sakawaad laga keenay, wixii qabuuraha laga dhacaana Jabuuti akoonkeeda lagu shubo. Akoonkii baana u xiran odaga Jabuuti jooga. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aana been sheegin. Huna dee tan bilyanka halkaan yaalla baad ka Soomaali oo dhan buuna wuxuu qabtaa lacagtu halkaa ku xareeyey. Goormuu cunaaya? 80 70 jir wey, goormuu cunayaa? Adikaan idin dhiba, goormuu cunayaa? Maya he, kursigaan he saan u saxiix, saxiixaa la yidhi. Wallaahi saxiix baa laga qaaday. Haramuus nimanka jooga ee wasiirada jooga afkooda iiga sheegay. Wallaahi buusan Xasan dhiibi karin baa la yidhi iyo bilaahi saxiix baa laga hayaa Xasan. Sheekada meesha taallaahu iyo meeshay dhalinyaradu bashaq bashaq leeyihiin labayba kala tahayba. Ay shala badda markii lalaha Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa saxiixay, lacag buu ku rabaa Xasan. Xaa iga galay kule, xaa iga galay aniga he, midka iga dambeeya waxaan hadlaya hagaajaahe, xaa iga galay aniga? Bal adigu nin sida naagii u xigtabay wax weydii. Marka caqliga foosha xun le aad wadid Xasan meel walbana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantaa soo geliya waraanan hubin inaanan ummadda aanan ula imaanin. Jabuutiyaan ka dhacay. War maxay tahay waxaan? Wallaahi warqadaa laga saxiixa layidhi iyo bilaahi inuusan fogsiyo kursiga xataa shaqsi Soomaaliya inuusan siin karinin. Lacagta bartaan u taallaa gubanaysaa layidhi. Nin noocaasaa dalkayaga marka ka taliya. Haddana ciidanka Jabuuti waa kusoo daraysaa, ciidan kale kusoo daraysaa, because in la qarxiyo wiilashaan meeshaan la qarxiyo oo dadkaan la baabi'iyo, waa in dalka ciidan kale lagu soo dara, ciidankeenana la baabi'iyo. Ninkii moogow hadda ogow, kan aniga ila doorashaa la dhigayaayo wasiir baa doorasho dhigana. Gebigiin wada Shabaab baa tiin gebigiin. Xamse anigu kiilaa soo maahan, saddexa la keeno, xabad baan kala baxayaa. Saddexa la keeno hadduu Gaal Jecel yahay, saddexa la keeno. Raxweyn hadduu yahay, saddexa la keeno. Wardaye hadduu yahay, saddexa la keeno. Biyamaal hadduu yahay, saddexa la keeno. Ciddooda laakiin lama dhahayni saddexa la keeno. Raisal madaxweynaha Axmed Madoobe fiiri, asagaa madaxweyne ka ah, nin kaleo ina adeerkiisna madaxweyne ku-xigeenu ka yahay. Kaasaan anigu marka wax weydiinaa miya? Marka Axmed Madoobe oo ina adeerkiis inta qabiil Ilaahay meesha badiyey oo Warday degan tahay, oo Biyamaal degan yahay, oo Raxweyn degan tahay, oo maxay ahayd toonay ii sheeg Gaal Jecel degan yahay, oo Shiiqaalu degan tahay, oo Daaro degan yahay, ninka halka labada kursiba ciddiisa isku siiyey. Cadaaladda taas ka doon iyo doorashada aad wadid adeerkaa ugee. Najaas iyo fuqa dibiyaal ugee adeerkaa, ina adeerkaa ugee. Najiskiisa dhakada hoolan aniga beenaha igu maaweelinin. Adeerkaa markuu doorasho dhigo, doorasho uu dhigo qof iyo cod ah oo cadaalad ay ka timaadaan, warkaaga xashacle. Laakiin Xamse Luga Dheerow, xaaraan bay ka tahay waraad adigu sheegtay inaysan ciduna qaadanin. Soomaali anaa caawa ugu caqli xun. Adna waxaan fiiriyaa meel walba. Halkaan waa tagay. Waagii hore Etoobiya la joogana, wallaahi naagta warqadda keed soo sheegtay, warqadda naagtii soo sheegtay anigay ahayd, oo bilaahi anigay ahayd. Caawana Jabuuti bay dhex taalla. Wallaahi inta la iisoo sawiraa la iisoo tuuray, anaa indhayga dhac qasilkii ciidda buuxinaya ku arkay Xasan inuu soo saxiixay. Haye, marka maxaa ku daalaysaan marka gebigiin? Aawo dowladnimadu marka? Ma masaajidku a kale ku dhex niikinaya? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasul, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Ilaahan ku dhaartay Abiy Axmed haddeer baryaha Ilaah Abiy Axmed asagaa yasa oo diidan. Ilaaha waa ka iiga sarreey inaana been sheegayna. Haddeer oo la joogo Abiy Axmed baryaha. Baddaan Hobyood kaala qaado, midaan kale kaala qaado, mahaanaa jid dheer laga furaa, jidkaasaad ku imaahe. Saasay u fiiriyaan, beenaalu u yaqaana. Wallaahi oo bilaahi ilmaha yaryarka ee guriga u jooga iyo Xasan Abiy Axmed cunuga guriga u joogu rumaystaa. Markuu arkay dadkiisii ay cunaaya madaxa waa qof walba waa muraar dilaacay caalamka jooga. Markaasaa la ileeyahay, markaasu wuxuu ileeyahay doorashaa la dhigaa, ha beenla la sheegay, ha dadka sharciga ha beene laaluus lama qaato. Maanta dalka ugu fiicanya, dalka fiicano aawe aqusunaas hooye ka oohisiiye ilma laaye. Weligay anugu naagta ku dhaafaysa ma ihi weligay. Ciilkaaga markaan Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, markaan ciilkaaga gadaal gadaal aan u akriyana waxaa is idhahdaa, abooyow, keligay baa inta meel fadhiistaan isweydiiyaa, bal odagaana muxuu ahaa? Xagga dowlad walbana waxaa la isku raacay Xasan inuusan Soomaali ahayn. Macal Afrikaankii madoobaabaa isku raacay. Marka Soomaaliya xayaatada aa ku nooshiin aawo, marka aawo dowladnimadu? Marka gabar yar baa la xiranaya, markaas waxaa le gado xabsiga gado, waa tuug iyo tuug kalkaal, waa tuuga, waa col ku dhacyo oo tuuga ku ciidamisay, waa wada tuug, waa gabdho yar yar oo masaakiin ah oo ayagaba aan shaqayninin oo la kala celin karo oo la dhihi karo walaalaatiina ordoo isaga taga. Ayagu lasadooda waxay isku caayaan ay qalad tahay, waxba aysan meesha oolinin baa qabiil lagu afuufaya. Xaggana waa laga soo afuufaya gabdhaha, intana waa laga afuufaya, akoonkoodaa la gelaya, waxaa leeyahay lacagta gata. Mid baa wuxuu leeyahay siyaasi inta soo boodo, anigabaa gaday, anigabaa gaday, Galmudug baan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo. Maxaa u noqonaya Galmudug madaxweyne? See uga noqonay? Ilaa gabdhaha yararkaa Galmudug ayaga keligood ma deganin. Galmudugaan degana, hooyaday baa ka soo jeeda, anigaa ka soo jeeda, ubadkaygaa ka soo jeeda. Galmudug biyuura baan ahay. Waxaan anigu codkayga meesha aan geeyana raacaya. Hay, gabar yar oo maskiin ah baa ilmihii yararkaa lagu tusayaa, waa la kala tusaya. Markaas waxaa leeyahay gata, ciyaalku waa baqayaan, xabsiga wax badanaan kasoo barnay. Maxaa laga baranaya? Xisbiga yaalla xabsiga maxaa yaalla? Dad masaakiina lagu xirxiraa. Wallaahi oo bilaahi inta wiil saraakiiloo ku xiran oo dad madaxa ku xiran oo dad aan waxba hadlaysan ku xiran, caqligiinaa diiday. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa buuxa. Maalin walba waxaa la yidhahdaa wiilkaan maskiinkaa xeer ilaaliyaha, waxaa la yidhahdaa haa xeer ilaaliya waa tuug. Xasan baana kow ka ah. Qof walba Xasanaa wuxuu dhaha areema la qabtaa, haa ku geejiya, waa dhuujiyooy, dhuujiyooy, hinjiyooy, rujiyooy, geji. Mararka qaarkood waa qoslaa abooyo. Naaguhu masayrka naagaa ku fiican, shayga masayrka la yidhaha naagaa ku fiican. Caawa haddaan odaga ka masayro Oo masayrba caawa uu igu soo dego, ooba dhacdaba inuu masayr caawa igu soo dego, odagu xoogaa jaqafyadaas aan qaboo kalu inta ii gado oo meel igeeyo, meel yaroo qurux badan oo nalal ka shida yihiinoo casuumad yar ii qabto, oo wuxuu yidhahdaa, "Naag adiga kaa horeysa male." Kitaabkaasaan gacanta ku gela. Xataa hadduu qabo waa qancaya, ilan waxaan iska ahay qof dumar, waa dumarku waa iska beer jilicsayn, moogta. Bal ninow, odaga Xasanow masayrsanow, maxaa campaigner inuu yuhu ismoodaa? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inuusan ninkaasi isku qalmin inuu madaxweyne yahay. Kalsoonida xataa aqabtid xataa waa kula shir tagtaa, shaqaday kula qabataa kalsoonida. Wallah asagiyaa wuxuu leeyahay, haa, Farmaajaas, haa, Siciid. Wallaahi oo bilaahi, haddaan caawa wax u dhaqaaqo, ku naago ku gabdhood hadday taagan yihiin, waxba igama gelinin. Caaw garbasaarkiina tuurtay, maxaa gidhish iska kayaar arkaa darabtid, imaankaa laydinka qaadi. Yaa may fahamteen? Hayay, cayaar cayaar ma ahanay, khaliifadu cayaar cayaar ma ahan. Miyay fahamteen? Waxaa leedahay bal nin asagiiba iskuma kalsoonaa. Dadkan waxaan waa kula leeyihiin gaarsii. Xataa shalay haddaa qaldantay, saaka qalad iska ilaali. Wargaajaba anigu aan u baktiyo qofka Soomaaligaa mudnaanta iga horraysanay. Caaw xil maayo oo waa nabcahay aniga xilka, dadka xilka jecel bi'i. Wallaahi haddii lacala la ii dhiibana, wallaahi oo bilaahi, waxaa laga yaabaa inaan aniga gaajo inta u dhinta, ayaga dadka aan siiyo, shacabka aan siiyo. Shacabkii lacagtiyaaba Jabuuti lagu xarayna. Odagii Jabuuti joogay caawa hadduu albaabka isugu dhiftay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, lacagta waayo dekada maantii gubatay iyo reer Jabuuti oo dhan wax badan bay u qabataa, siin uma hayo. Hadda kursigii hadda waa la dhiibay, kursigii waa la dhiibay, caalamkiina ma oga, waa la wada yaaban yahay. Kursigiina Xasan waa dhiibay. Okay, maxaa tala a marka Soomaaliya? Maxaa tala a marka? Masaarina waa soo ordaysaa, intaasoo kun oo masaariyu dalbada. Waa lay baaba'ah, madaxtooyada habeenkii ma seexan karo, halkaanaa la iigu jiraa, Xalano kusii or dig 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 dig. Intaas wuxuu rabaa inuu ciidan uu dalkan uga tago, uusan gareeyo, laakiin waa baxayaan ciidamadu. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa guryahooda ilaashanaya. Tan aan ku jirnana lagu wada jirmay. War ilaa qabuurihiyaa ooyey, xabaalihiyaa qayliyey, dad ehlu qubuur ah oo barsaqa jooga oo Ilaahayba akoonka uu ka wada ninka cashuur ka doonay. Ninkii Soomaaliya kaasoo kale haddaad wax ka sugtaan, iimaanka laydinka qaad. Dowlad uu caawa la dagaalsanya ama dowlad walba waa tuugaya. Odaga Jabuuti joogaana lagu wada nacay. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga haddaadan iska celinin, caawa u geeya Abiy Axmed. Abay Axmedow, odaga Jabuuti jooga haddaadan iska dhangadaynin oo aadan jabhada ku samaynin, waa ku kaasaa. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa yaaba. Jabuuti marka warqadiiba la itusay, anigu waaba quustayba. Uu Xasan saxiixay lacagta u taalla bangiga iyo Soomaali lacagtiyaa weynaatay. Bal marka hore maxaa loo dhiganayaa bangiyada lacagta? Walaalkee ayaa tahay he, adigu ii dhig iyo haay he, maxay dhashay marka? Caaw oo kale waa habeenku madaxa xanuuni jiray. Odaga Jabuuti joogana dhibka laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. Ilaahay idankiis dhibka waa ka dhammaanaynaa. Dhalinyaro iyo dad caqli leh iyo dad maskax leh dalka waa u maqayin, Ilaahayna waa u maqanya, annagana waa u maqanay. Dhalinyaraa uu leeyahay dalku, oo dad siyaasiyiin uu leeyahay, oo dad wadaniyiin uu leeyahay. Hadday hooyooyin noqoto iyo hadday gabdho noqoto iyo hadday wiilal noqoto iyo hadday aabbayaal noqoto, gebigeen ma wada xunina, qarankaan jecelna waana wada raadinaynaa. Salaamullaahi calaykumna.